الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ومصطفاه وعلى آله وحزبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والتمسك على كتاب الله والحث على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا، وافتح علينا فتوح العارفين، ونور قلوبنا بما نورت به قلوب عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey masaajidkan barakaysan, maalin barakaysan oo bishii barakaysneed maalmaheeda ka mid ah, oo shahru Ramadaan ah, oo bishii xiriirka si gaara Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ah. Iyadoo taas laga duulayo ahmiyadda ay ummadda islaamka uu Qur-aanka kariimka uu leeyahay, maadaama bishan si gaara Qur-aanka in la badiyaa tilaawadiisa si gaara loo doonayo, ayaa waxaan jeclaysannay ama uu soo nadaamiyey Machadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aati waalculuumi asharciya faraciisa Dhuusamareeb inuu soo gudbiyo maalmahan barakaysan dowro ku saabsan cilmiga Qur'aanka kariimka, aadaabtiisa iyo waxyaabaha ay habboon tahay in qof kasta oo muslima ay uu ka akhlaaq dhigto. Waxaan u doorannay in aan ka qaadanno casharadaas kitaabka sheekheenna uu ka dhawaajiyey, xafidahullah waracaah, Sheekh Cali Nuur, annagoo ka cudur daaranayna marka koowaad in meel maqaama uu Sheekh Cali joogo aan nidhaah waxaan ku sheegaynaa ama waxaan ka akhrinaynaa. Haddana waxaa weeye laftigeeda waxaa weeye taxta ricaayatihim wa taxta nadarihim wa taxta tasxiixihim. In shaa Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa in Ilaahay idankii intii uu naga karansiiyo kitaabkan aan ku akhrisanno, haddii Ilaahay idmo, muddadaas loo xadiday, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladaasoo si gaara u qusayda dadka mucallimiinta ah, mucallimiinta dugsida Qur'aanka iyo tulaabo cilmiga iyo qof kasta oo muslim ah ayaan ka maarmi karin waaye. Idan kitaabka koowaad oo dowladda muqarar ku ah, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, sida aad maqasheenba, waa kitaabka liya Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waa caddayn la caddaynaya aadaabta dadka Qur'aanka xambaarsan looga baahan yahay. Mar hadduu shiikhu aadaaba xamalati alqur'aan yidhi dad muslimiina, waxaa yar amaba aan la heli karin qof aan Qur'aanka intay rabtaba ha la ekaatay aan wax ka haysan in la arkaahu shay naadira weeye. Sidaa darteedan waxaan dhihi karnaa kitaabku cumuuman wuxuu quseeyaa qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Sheekha kitaabkan iskale, sida sheekheenu ka dhawaajiyey, waa ghaniyun can atacriif. Imaamu Nawawi mar haddii la sheego, waxaan filayaa ama qutrigan Soomaaliya ha ahaatee ama caalamulislaamiyi ha ahaatee inuu qani ka yahay in la sheego, la tacriifiyo. Haddina sidaasay tahay, imaamka magaciisa Yaxya binu Sharaf binu Muriy waa la yidhi, Miray dad u dabdiyana way jiraan, binu Xasan Alxuseyn Alxisaamiyi Alxawraaniyi Annawawiyi Alshaaficiy, Abu Zakariya Muxyidiin. Muxyidiin waxaa ka garanaysaa meesha waa diinta kii noolaynayey. Waa bilficil Ilaahay wuu ku nooleeyey sababkiisa Imaamu Nawawi iyo juhuuddiisa wuxuu ku nooleeyey diinta islaamka. Khidmo cadiima ayuu Imaamu Nawawi uu diinta islaamka u qabtay. Imaamu Nawawi waa imaamun cadiim min a'immati shaaficiya, bal min a'immati alislaam. Callaama bilfiqhi, wuxuu yaqiinay fiqiga ayaa maarta caalim ku ahay. Tusaalena waxaa noogu sugan oo noogu filan Soomaali haddaana kitaabka Minhaaj Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh.
Kitaabkaas oo la dhihi kara waa qaamuusun fiqhiy, waa mawsuucatun fiqhiya, ayaa ka mida turaadka Imaamu Nawawi xagga fiqiga uu nooga tegey. Wakadalika kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin iyo kutub badan oo kale ayuu leeyahay Imaam, Almajmuuc, Sharx Almuhadab. Kutubtaasoo dhan inkastuusa ka milin kitaabkaas, haddana waxaa weye waxaa la yidhahdaa hadduu kitaabka Imaamu Nawawi loo qori lahay inuu dhammaystiro, maba loo baahan lahayn kitaab kale weeye. Xadiidkana sidaasuu ku yahay Imaamu Nawawi. Waa garanaysaan kitaabkiisa laftigiisa Sharxu Muslim oo Minhaajka laftigiisa loo yaqaano ayuu ka alifay, Riyaadu Saalixiin kitaabkaas Ilaahay barakeeye, Arbaciin Nawawiya iyo kayrkood. Tasawufka sidaasoo kale uu ka alifay, Bustaanu Alcaarifiin kitaab la yidhi ayuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh. Wulida fii Nawaa min qura Xawraan bisuuriya ayuu leeyahay lagu dhalay. Sanadku markuu ahaay 631 ayaa la dhalay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh. Waxaana la oofsaday imaamkaas sanaddu markay ahayd 676. 76 markii la yidhi lana dhalay 631, 676na la oofsaday, waad fahmi kartaa cumrigiisu intuu la ekaay, meeshaasaad ka garanaysaa. Cumrigiisu wuxuu jiray 46 sano markii sidaa loo fiiriyo, 50 sano ma dhammayn. Haddana turaadka cilmiga uu ka tegey Imaamu Nawawi wax dad suuraysan kara ama caqlilbashari ou suuraysan kara ma ahan. Wa haada fadlun min Allah yu'tiihi man yashaa. Tamaam, fadli Ilaahay uu u galay Imaamu Nawawi ayuu ahaay. Dabcan imaamkaanu haniyun can itacriif saan horeba u sheegnay, laakiin qofkii raba inuu si gaara u dulta istaago, kutub guudna waa lagu sheegay tarjamada Imaamu Nawawi, oo waxaa ka mida ragga sheegay Taajuddiin Ibni Subki raximahu llahu tacaala fii kitaabi Atabaqaat Ashaaficiya. Kitaabkaas waa ugu laaba kartaa. Tabaqaat Shaaficiya libni Qaadi Shuhbana waa ugu laaba kartaa haddaad tarjamadiisoo dhammaystiran rabto. Waa si guud. Waxaad ugu laaban kartaa Tabaqaat Alxufaad lilimaam Asuyuuti raximahu llahu tacaala. Si gaara waxaa looga alifay kitaab gaar oo tarjamadiisa isaga qusayda, sida Tuxfatu Aalibiin fii tarjamati alimaami Annawawiy Muxyidiin. Waa la alifoo tilmiidkiisiyaa kitaabkaas ka qoray, la dhihi jiray Cali bni Ibraahim bini Daawuud bin Salmaan bin Sulaymaan Abulxasan hay, sheekhaasa alifay, Alcataara loo yaqaan. Tamaam, ninkaas ayaa kitaab dhan u gooni yeelay tarjamada Imaamu Nawawi haddii aad doonayso. Sidaasoo kale waxaa laga alifay kitaabka la yidhaha Almanhal Alcadbi Alrawiy fii tarjamati alimaam Annawawiy. Asagana waxaa alifay ashaykh alcallaama Shamsudiin Moxamed bin Cabdiraxmaan almacruuf Asakhaawiy, Moxamed Sakhaawi. Isaguna mu'arikh xaafida ayuu ahay, asaguna kitaab dhan ayuu u gooni yeelay tarjamada Imaamu Nawawi. In kutubo iyo mu'alafaad laga qorana wuu mudan yahay, si ay ummaddu u ogaadaan juhuudda cilmiga ama turaasul cilmiga aan haysannaa, culummadii juhuudda ay ku bixiyeen iyo dadaallada ay ku bixiyeen. Idan Imaamu Nawawi waa nin muxadisa, waa nin faqiiha, waa nin lugawi ah. Culumtaasoo dhan wuu kulmiyo. Kitaabkiisa liatahdiib fii tahdiib alasmaa walluqaat ayuu ku leeyahy uu ka qoray. Waa ashyaada qariibka iyo ashyaada lamidka intaba uu uga hadlay Imaamu Nawawi. Marka sheekadiisu nin ay dheer taha waaye. Wuxuu ahay nin Ilaahay xalaal miirad iyo zuhdi adduunyadan uu ku galladaystay. Caamilun bicilmihi ayuu ahay. Waxaadna ka garanaysaa natiijada iyo kutubta uu ka tegey. Qof aan Ilaahay ku xirayn ama camalkiisu uusan mukh ikhlaas ahayn maba awoodi karo. Waa taaqa albashariya wax lagu qadari karo waa ay ka weyn taha weeye. Marka Imaamu Nawawi imaamkaas cadiimka ayuu ahaay. Kutubadii marka uu nooga tegey jaanib kastaba maadaaba uu ka hadla, waxaa ka mid a kitaabkan Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan aladii huwa naxnu bisadadi in shaa Allahu tacaala. Kitaabkan hor yaalla ayuu shiikhu waxyaabaha uu ka tegey asagoo kula hadlaya ummadda islaamka, si gaara dadka mucallimiinta ah iyo dadka tullaabo cilmiga, waxyaabaha looga baahan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheikhu wuxuu yidhi: bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, ay waxaa leeyahay bijalaa'il nacam, nicmooyinka kuwooda waaweyn oo si guud u naxariisanaya oo gaal iyo muslim u naxariisanayey. Alraxiimi, naxariista gaar naxariisanaya oo midda khaasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu addoommadiisa u naxariistaa. Islaamnimo haddii Ilaahay ku siiye waxaa waaye, ama iimaankii Ilaahay ku siiye, waa nicmo weyn.
Laakiin Ilaahay inuu mid ku toosano waddadii xaqa aheed aad qaadda uu kugu sii duwano waa naxariis khaasa oo Ilaahay uu kula doono waaye. Idan magaca Allah ayuu ku bilowday. Magaca Alla waxaa weeye afar shay oo la yidhaha kitaab kastoo la bilaabaa in lagu bilowda waa mustaxsan ayaa ugu horreeya. Maxaa yeeley waxaan baraka bisinka lagu bilaabani baraka male ayaa riwaayaadka ku soo aroortay, ama xamdiga lagu bilaaban. Isagoo marka doonaya kitaabkiisu inuu ahaado shaamilulbaraka, mid baraka lahoo Ilaahay uu barakeeyo lagu intifaaca, ayuu sheikhu bisimka ugu bilowday. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allahii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Wanastaciinu ilaah baan wanastaciinu waan ka kaadalmaya bihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaana kaalma ka dalbaynaa. Wuxuu kugu dareensiinayaa sheekhu inaad awooddaada iyo macrifadaada iyo caqligaada aada cuskane, mar walbaba aad u laabato Ilaahay, aad ku cirinaato subxaanahu wa tacaala, ood ka karsiin dalabto. Maxaa yeelay walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay karsiintiisa maahane awood annagu malihin aan waxna ku kari karno, waxna ku qaban karno, ilaa Ilaahay inuuna karsiiyo maan subxaanahu wa tacaala. Qaala shaykhu wuxuu yidhi alfaqiihu ah, dabcan qaala asagu ma dhihina, dadka kitaabta ama qoraa ugu daray. Ashaykhu ah alfaqiihu, faqiiha sheekha ah ayaa wuxuu yidhi uu alimaamu alcaalimu, intaasoo wasfi isugu daray. Sheekha waxaa la yidhaaha la yidhi oo sheekh la yidhaah luqada markii laga hadlayo man tacina fi sin, qofkii da'gala waa la yidhaah, aw jaawasa xadda alarbaciina, sidaasna waa la yidhaahdaa. Xagga curfigana waxaa loo yaqaan man wasala rutbata ahli lfadli, dadkii ahlufadli maqaam in lagu daydo gaaray oo Ilaahay uu ku karaameeye, sheekh waa la iska yidhaahdaa weeye. Qaala shaykhu wuxuu yihi alfaqiihu alimaamu ah alcaalimu alwaricu azaahidu, oo ka zaahido ku zaahiday adduunyada, isagoo xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo arbiciinkiisaba ku wariyaba ku camal falaya. Addaabitu ah midkii koobay oo madhabka almutqinu, isagoo madhabka Imaamu Shaafici kayrkiisba sugay oo koobay. Abu Zakariya ah Muxyidiin Yaxya bin Sharaf iddiin bin Xisaam Annawawiyi raximahu llahu tacaala wanafacana biculuumihi fi daarayni, aamiin. Alxamdu mahaduu yidhi lilaahi, Ilaah u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Xamdiga noocyadiisa kala duwan afartiisa qayboodba isku soo duuduube, dhammaantiis waxaa iska lahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii alkariimi ee wanaagsanaay oo deeqsiga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ditawli siismadana u saaxiibka ahaayo, yuctii qabla su'aal. Maxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacala manaanka galladaysiga badnaa waxaa weeye Ilaahay wuxuu siinayaa qofkiiba intuusa weydiisan ka horowba ku siinayaa, waxaada weydiisanba ayuu ku siinayaa weeye. Alladii yabda'u binnawaal qabla su'aal, sidaasaa la yidhaah weeye. Idan ditawliyou yidhi Ilaahay odantinimadka yaqiinaha u saaxiibka ahaay oo Ilaahay haniyun waaye. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa waa kale macnaha, wa huwa alqaniyu alxamiidu aayaad kalena waa ku timid. Macnaha Ilaahay waa qaniyo, waa ka deeqtoon yahay kayrkiisoo cid uu u baahan yahay ma jirta weeye. Waalfadli dheeriga waalixsaani wanaajinta Allah u saaxiibkaa weeye oo iskale macnaha. Alladii Allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey liliimaan, iimaanka nugu hanuuniyo. Haddaan iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nugu hanuunin lahayn, haddamaba aanaan aanba awoodnayn inaan hanuunno weeye amaan waddada xaqaa garanno weeye. Wa fadala wuxuu fadilo diinanaa calaa saa'iri aladyaan, adyaamihii soo haroo kale Ilaahay wuxuu ka fadilay ee saa'ir bimacna albaaqi waa loo la yidhi. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadilay ou diintannada ka fadilay, maadaama nabiganagana uu ka fadilay, ummaddana laga fadilay ummadihii ka horreeyey. Wamanna wuxuu galladaysta uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala calaynaa annaga dusheenna biirsaalihiisoo Ilaahay la soo diritaankiisa ilaynaa intii annaga naga uu soo diro akrama khalqih, wa huwa nebiyu sala allahu calayh wasalam, khalqigiisa ama makhluuqaadka dhammaantood kii ugu karaamada badnaa ayagu Ilaahay noo soo diray. Taasuna ma ahan midaan annagu shaqaysannaye, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ixsaan uu noo sameeye weeye. Akrama khalqihi ay calayhi cala Allah, Ilaahay agtiisa kii loogu karaamo badnaay ama ugu karaamada badnaay ayuu Ilaahay noo soo dira weeye oo rasuulkeenna ah sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa afdalahumna ay kii ugu fadliga badnaay ladayhi asaga agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xabiibahu ay maxbuuba ahay, kii Ilaahay loo jeclay weeye. Khaliilow Ilaahay wadaagiisa ahay, wa cabdahu addoonkiisa ahayn waaye. Waa aclaa wasfin, aclaa wasfin waayaa layidhio nabiga lagu tilmaamo sal cabuudiya.
Wa rasuulahuna wou noo soo diray dhe, tamaam, Muxamadan ah rasuulka, tamaam, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Famaxaa wuxuu ku daray bihi, ay bisababi irsaali nebiyi sala allahu calay wasalam, nabiga wuxuu ku tirtiray, rasuulkaas wuxuu ku tiray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadat alawthaan, sanamyaalka waxyaabihii ah in la caabudo ayuu Ilaahay ku baabi'iyo weeye. Wa akramahum Ilaahay wa akramahu wuu karaameeyey sala allahu calay wasalam. Ilaahay nabigana waa karaameeyey, bilqur'aani buu ku karaameeyey, almucjizati buu ku karaameeyey, ama almucjizati ah, tamaam, mucjizadii almustamirati ee jiraysa oo joogaysa, macnaha calaa tacaaqub alasmaan, zamanyaalka ama wakhtiyaalku intay isla carbanayaan, waxaa weeye baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama. Allatii mucjizadaasoo yataxaddaa uu ku aftiray Ilaahay subxaana wa tacaala bihaa, ay bilmucjizadii, tamaam, al-insa buu ku aftiray waljaanna jinnigii biajmacihim, dhammaantood waa ku aftiro. Waxaa lagula aftiray inay wax lamida qur-aanka, walow aqsaru suuratin haba ahaatee, suuratama ugu gaaban ama hal aayataba ha ahaatee, inay la yimaadiinay awoodi waayeen waaye. Waa ka cajiseen, mana awoodi doonaan, cid kalena horena uma awoodin, haddana ma awoodi doonta weeye. Wa afxama Ilaahay uu aftiray bihaa mucjisadii jamiica ahli zayqi, leexashada iyo iilashada xaqa laga leexda kuwa u saaxiibka ahna, kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku aftira weeye, watuqyaan iyo qooqi iyo kibirkii. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay dheh, tamaam, qur-aankii rabiican buu ka yeelay gu ama roob liquluubi ahli lbasaa'iri, nuuryaalka kuwa u saaxiibka ayuu wuxuu uga dhigay quluubtooda roob uga dhiga weeye oy ku qabowsanayo, iyo walcirfaani garasha uga dhigay dheh. Laa yakhluqu ama laa yakhlaqu waa la yidhaha labada. Laa yakhluqu ma baaliyoobayo calaa kasrati tardaadi, la celcelin ama ku celcelin qur-aanku ah. Wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Imaamu Shaatibi meeshuu kaala way raxmatullah calayh. Qur-aanka inaad ku celcelidaba wuxuu ka sii siyaadsanayaa qurux, macnaheedu ay tahay kullamaa aad qur-aanka ku celcelida xikmad iyo macaani kale hor Allah kaaga daahiraysa weeye. Iyo wa taghaayuri alaxyaani, xilliyadii kala duwnaantoodu ay tamaam uusan ku baaliyoobaynin dhow qur-aanku. Wayasarahu Ilaahay wou fududeeyo, lidikri buu u fududeeye, tamaam, qur-aanka dikriga xuska qur-aankana waa lagu idlaaqa, dikri waa la yidhaahe. Xataa istadharahu, ilaa uu ka xifdiyey, uu dusha ka qabtay sikaaru lwildaan, ilmaha yaryarka ilaa ay korka ka qabtaan ayaa Ilaahay fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilahay waa kila subxaanahu wa tacaala. Macnaa wuxuu leeyahy ilaa Ilaahay qur-aanka wuxuu taysiiriyey, uu fududeeyey oo fudaydkiisii gaaray ilaa ilmaha kuwooda yaryarka oo ay korka ka qabtaanoo waxaad arkaysaa cunug 6 sano jira ama 7 sano jira haddana 14-ka boqolka korka ka yaqaano, haddana weliba cajami ah, laysa carabiyan, ma fahmaysaa, isagoon weliba haddana carabtiyo luqadii u dhalan. Wa hada min altaysiir min almawlaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu ka qabta ayuu leeyahay ayaa Ilaahay u fududeeyey qur-aankii. Wadamina Ilaahay wuu damaano qaaday xifdahu, qur-aankii xifdigiisa, min tataruqi atagyiir, isbedelid ku soo darinteeduna Ilaahay ka xifdiyo, ballan qaado, damaano qaaday dhe Ilaahay qur-aanka inta uu ku soo dariyey. Ay marka wuxuu ku leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan waa ilaaliyey, wuxuuna ka ilaaliyey wax isbedela ama taxriif ama tasxiif waxay rabtaba ha ahaatee inay ku soo dariyaan uu ka ilaaliyey. Wa tataruq alaxdathaanina wuu ka ilaaliyey inay labadii xadis ama isbedbedelaysay kusoo darintana wuu ka ilaaliyey. Wa huwa qur-aankuna maxfuudun mid la xifdiyo weeye bixamdi illaah, Ilaahay baa ku mahadlay xamdigiisa ayaa lagu xifdiyey, wa fadlihi dheerigiisa ayaa lagu xifdiyey. Tamaam, maa muddo maa shay wa fadlihi buu xifdiyey dhe makhtalafa almalawaan, labadii habeenkii iyo maalinka intay isbedbedelaya ayay macnaha weligeedaa loo jeedaa. Macnaha muhiimku habeen maalin keliya maahane, weligiiba Ilaahay baa qur-aanka xifdiyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinno uu leeyahay Ilaahay, annagaana xifdinayna waaye. Wawafaqa wuu waafajiyo lilictinaa'i ka dadaalid qur-aanka dadaalidda biculuumihi laga dadaalo oo culuum alqur'aan Ilaahay wuu waafajiyey. Man istafaahu, cid man buu waafajiyey, mankuu istafaa ou Ilaahay doorto subxaana wa tacaala, mankuu min ahli lxidqi ka mida dhugta iyo fiirada dheer iyo garashada dheer dadka u saaxiibka ayaa Ilaahay waafajiyey. Walitqaani sugidda waaye culuumtiisa qur-aankan inta qur-aanka loo adeegay ama shuraaxa ha ahaato, macaanidiisa kala duwan ha ahaato, min xaysu almacnaa hadday tahay iyo min xaysu alicjaaz hadday tahay, tamaam, min xaysu alicjaaz hadday tahay iyo xagga macaanidii tafsiirka qur-aanka haddii ay tahay iyo xaggii tajwiidka iyo kelimaadkii taqwiim kelimaat walxuruuf hadday tahay, dhan kastaba waa looga adeega weeye.
Ciddiina Ilaahay wuxuu waafajiyey ou doortay. Tamaam. Fa jamacuu, way kulmiyeen, tamaam, way kulmiyeenoo kulee fiiha culumtii dhexdiisay ka kula min kulli fannin xaalow ka aada maa shay buu kulmiyeen culummadii oo yansharixu oo ku sharaxmayo lahu, tamaam, lahu maagaba sadru ahli liiqaani, yaqiininta ahalkeedii baa ku maarata ku sharaxmayo, ku farxaya, macnaha uu dhiirigelinaya. Axmaduhu, Ilaahay waan mahadiyaa, calaa daalika almadkuur, arrinkaas la soo sheegay dhammaantiis Ilaahay baan uga mahadinaynaa uu leeyahay, tama, iyo wagayri madkuur, hayri almadkuur oo min nicamihi ah. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamta Ilaahay mid la koobi kara ama meel ku koobmaysa maahane, waa mid farihii ka badatay, mana koobi karaan ilaa wax awoodi kara. Haddaad maagta nicamta Ilaahay ku shukri ma awoodi karta. Marka wuxuu leeyahay nicamtaas uu Ilaahay Qur-aankiisa ku ilhaamiye nagu sugay iyo adeegidiisa Ilaahay baan uga mahadinaya. Ee nicamtaas waxaan ahayn allatii taasoo nicamtaasoo laa tuxsaa aan la koobi karin, khusuusan khusuusan si gaara waxaan ku gaar yeelaya weeye calaa nicmati aliimaan, wahiya aclaa nicma bacda nicmati aliijaad. Ilaahay markuu ku eysiiye nicmo uu ku siilayo, iimaanka ka weyn ma jirto. Maxaa yeele acmaasha kaloo dhan asagay mutafaric ka tahay. Haddaan iimaan qofka helin waxba kama jiraan, wax kaloo wax u tirayaa ma jiraan wey. Awal waa inuu tawxiidkii iimaankii laga helo waaye. Marka waa nicmo, waxa aclaa nicma xallat bisaaxa nicmati nicmatu lislaami waaliimaan. Nicmata ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay wuxuu leeyahy waa nicmada iimaanka waaye. Wa asaluhu, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, aan weydiisanayaa alminnata, galladaysigii baan weydiisanayaa inuu nicamtiisa iyo khayraadkiisana siiya biduuni su'aal calaya uu galladaystaan Ilaahay weydiisanaya, uu shiiqu yidhi. Wa calaa saa'iri axbaabii, kuwii aan jeclaay dhammaantoodna, kuwiisoo inta kale soo harta inuu iyaga ama dhammaantood dhehe inuu ku galladaystana Ilaahay way weydiisanayaahoo. Sheekhu ducadii asagu keliya iskuma koomin ummadda muslimiinta, daa'ima yaxmil hama almuslimiin. Qofku waxaa la doonaya inuu hama almuslimiin lahaayo, uu ka ihtimaamo, uu dadaal ka muujiyo umuuraha muslimiinta. Wacalaa anaani inuu noqdo maan. Wacalaa saa'iri almuslimiin, muslimiinta intooda kaloo soo hartan ayagana waa weydiiya si gaara dadka, ilaa dadku ayagoo wada muslimiin aysan isku martaba kuu joogin. Marka kuwii gaarka ahay oo caamka ahay, macnaha khaas ku ahayo sheekhiisa axbadaysa, markuu u duceeyey haddana wuxuu ku caamimay muslimiinta dhammaantood. Biridwaani ayaan Ilaahay u weydiinayaa wy. Maxaa yeelay wax Ilaahay kugu amaal mariyo waa ridwaan, wa ridwaanullaahi akbar. Xata aljanna, asaga dukhuulu ljanna waxaa ka weyn ridaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay nagu galladaystee bishii makfirada iyo qufraanka iyo ridwaanka la joogaa, Ilaahay nagu galladaysto, ha nagu shuba raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Waashhadu, waxaan qirayaa uu shiikhu, an laa ilaaha inuusan jirin mawjuudun, bimacnaha Ilaahay la caabudo xaq lagu caabudo, ila Allahu, Ilaahayga weyn mooye, waxdahu xaalu keliga, laa shariika umana sugnaa Ilaahay lahu, Ilaahay dhe tamaam wadaagsi, macnaha laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagsado mulkigiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo akhlaaqda tilmaamaadkiisa dhammaantood la wadaagsado ma jira. Tamaam. Wuxuu yidhi shahaadatan baan qiraya, shahaadadaasoo muxasilatan soo xasilinaysa lilqufraani, ay liajliha yuqfar dunuub, tuqfar dunuub. Ilaahay wuxuu leeyay waxaan weydiisanayaan qirayaa qiritaan sabab iigu noqda Ilaahay inuu noo dembi dhaafa, munqidatan ah mid ka badbaadinaysa saaxibaha min anniiraani ayay ka badbaadinaysaa, walciyaadu billaah. Ilaahay macnaha naartiisana shahaadadaasoo sabab u noqota. Ila xadiidka Nabiga sal Allahu alay salam waa kii ay macnaha qofkii cadaabka lagumana waari qofkii midqaala darati oo iimaan qalbigiisa ku jirta, marka oo tawxiidkiya muwasilatan oo gaarsiinaysa uu yidhi ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Tamaam. Lahu waxaan weydiinaya uu yidhi, waxaa waaye waxaan weydiisanaya uu sheekhu munqidatan ka badbaadinaysa saaxibaha min anniiraani bay ka badbaadinaysaa, muwasilatan oo gaarsiinaysa dhelow saaxibkii ilaa sukna aljinaani. Tamaam. Ilaa jannada, macnaha jannada degitaankeeda ayay gaarsiinaysaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa uu ku yidhi, anna Muxameda, Nebi Moxamed, cabduhu, addoonkiisa ah Ilaahay subxaana wa tacaala, wa rasuulu ah, rasuulkaasoo addaacii u yeeraya dhe ila aliimaani buu dadka ugu yeeraye. Nabigu iimaanka iyo Ilaahay rumayntiisa ugu yeeraya dadka. Wa calaa aalihiina. Tamaam. Wuxuu yidhi waashhadu, waxaan qiraya anna Muxamadan cabduhu inuu yahay Ilaahay iyo warasuulu inuu yahay addaaci ugu yeeraya ila aliimaani iyo wa calaa aalihi wa saxbihi. Waashhadu, waxaan qiraa uu yidhi shiikhu, anna Muxamadan, Nabi Moxamed, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, iyo warasuuluhu inuu yahay rasuulkii addaaci ugu yeeraya ila aliimaani, iimaanka ugu yeeraya. Wa calaa aalihiina waan qiraya wa saxbihi. Wa sharafa ha kala u sharfay dheh, wa karama uuna karaameeyey, inuu karaamiyo calaa aalihi wa saxbihi. Ay wuxuu yidhi tamaam.
Wa calaa aalihiina waan qirayaa dhe wa saxbihi. Wa sharafa, alla waa karaameeyey dhe, wa karama wou sharfuuna, karama wuuna karaamey, wacadama wou weyneyey. Ay maa tacaaqaba aljadiidaani, labadii cusbeed intay isla cirbido, ay leyli wanahaaru ka wadaa. Ay amaa bacdu, yuu ku yidhi sheekhu, bacda albasmalati walxamdalati, fa ina Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala subxaanaha hufnaaye oo ka hufnaaye camaa laa yaliiq wa tacaala sarreeye, manna inuu galladaystay calaa haadihi lumma, manna wuxuu galladaysta dheh calaa haadihi alummati, ummaddan dhe, zaadaha Allahu, alla u ziyaaday, tacaala sarreeye, sharafan tamaam bidiini buu ku galladaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku galladaystay oo mashiyo weeye diinka ayuu ku galladaystay, alladii diinkaasoo irtadaahu Ilaahay uga raadi noqda dheh, diinilislaami buu ku galladaystay, ama diinilislaami ah, ama diinilislaami buu ku galladaystay. Wa arsala wou diray dhe ilayhaa ummadda intii ka ah Muxamedan, Nebi Moxamed u soo diray sala Allahu alay wasalam, Nebi Muxamedkaas oo khayra alanaami, makhluuqa kii ugu khayrka badnaay ah. Tamaam. Calayhi nabiga dusha ahaatee, tamaam, calayhi nabiga, tamaam, wuxuu yidhi wa arsala wuu soo diray ilayhaa ummadda intii ka Muxamedan buu u soo diray, Muxamedkaas oo khayra alanaami, calayhi asaga dushiina maaga ugu karaamo badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Minhu xaalow kaada min Allah Ilaahay xaggiisa xaalow kaada afdalu salawaati, Allah yeela macnaha salawaadyo iyo naxariisyo ku ugnaya, walbarakaati barakooyin, wasalaami nabadgeliyaal, iyo wa akramaha midda ugu dhammaystirka badan Allah yeelo, bikitaabihi buu uga yeelay, tamaam, afdali alkalaami, hadalka ugu fadliga badan ahay. Wa jamaca wuu ku Kulmiye dhe fiihi, tamaam, kitaabka dhexdiisa, subxaanahu hufnaa Ilaahi wa tacaala sarreeye, jamiica maa shay dhammaantiisa uu ku Kulmiye, shaygaasoo yuxtaaju loo baahan yahay ilayhi maagaba inta ka ah min akhbaari alawaliina ah, shayga loo baahan yahay kuwii hore akhbaartoodii iyo tilmaamahoodii iyo waxyaabay ay muteen dhammaanta, iyo walaakhiriina kuwii dambeeyow Ilaahay Kulmiye kitaabkaas dhexdiisa noo yeelay, iyo walmawaacidina wou yeelay wacdiyaalkii, iyo walamhaali tusaalooyinkiibuu Ilaahay noo yeelay, walaadaabi, dhammaan intaasoo dhan kitaabkaa laga helaya, wa duruubi alaxkaami, xukumyaalka qaybahoodiina Ilaahay wou yeelay kitaabka dhexdiisa, waalxujajina wou yeelay xujooyinkii, xujooyinkaasoo alqaaticaati ee goynaya, aldaahiraati ee muuqday, fi dalaalatina ku muuqdo ku caddaayeen, calaa waxdaaniyatihi macnaha ku tusinaya macnaha, tamaam. Wagayri daalika, iyo intaas waxaan ahayn qur-aanka wou yeelo, mimaa kii ka mida jaa'at ay la timi bihi maagaba rusuluhu, tamaam, rusushii Ilaahi subxana wa tacala salawaatullahi naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu calayhim ay dushooda aatee, xujajtaasoo addaamiqaati macnaha ee maskaxda jejebinaysay oo baabi'inaysay, liahli lilxaadi leexashada ehelkeeda, addullaali ee baadi, tamaam, adtaqaami ee qooqeen ama kibreen. Wadacafa alajra wuu laalaabay, wuu lamalaabo Ilaahay qur-aanka ajirkiisa iyo sawaabkiisa waa badiyey. Wadacafa wuu laalaabay alajra fii tilaawatihi, qur-aanka akhrintiisa, oo macnaha qofkii akhriyo qur-aanka ajirkiisa waa la badiyo, waa la farabadiyo weeye. Weliba khusuusan fi hada shahr mudaacafat ujuur shakli caam, Ilaahay waa labanlaabayaa. Waxaa weeye lamid maahan sidee bilihii kale ama maalmihii kale oo caadiga ahay, maalmaha Ramadaanku lamid maahane, shay walba oo shay wanaagsanahay oo khayrkaa Ilaahay u labanlaabaya dadka weye. Wa amaranaa wouna amrow Ilaahay subxaana wa tacaala bilictinaa'i bihi, qur-aanka inaan ka dadaalno na arkay na amray weeye, iyo walicdaami weynayn qur-aanka in la weyneeyo, qalbigaada ku weynaado ood ixtiraamto ood kitaabka musxafka iyo maaragtay weyneydo dhammaantood. Walihaada waxaaba ku yidhi culama, haddii kitaab lagu soo taago fadhiga waa in loo istaago xataa waa mustaxab. Waxaasoo dhan tacdiimka qayb ka mida waaye. Iyo wa mulaasamati alaadaabi, aadaabtii macnaha in la laazimo oo aadaabtii uuna amray Ilaahi subxaana wa tacala, aadaabtii in la laazimo macahu maca alqur'aanina la laazimo, iyo wa badli lwusci, juhdigii iyo dheerigii oo la dhiibo, filixtiraamina aad ku bixdo waaye. Intii karaamkaa ah qur-aanku wax kasta uu ku kor noqon karo oo uu ku sharafoobaya, qur-aanku waa sharfan yahe, ood adigu sharaf uga helaysaa la'agtiisa inaad samaydana waa la isfara wey. Waqad xaqiiqee sannafa way alifeen owkii fii fadli tilaawatihi, qur-aanka fadligiisa ama dheerigiisa ayay alifeen jamaacatun baa alifay, tamaam, oo jamaacadaasoo min alamaahili ka mida doorarkii rag culumaa oo waaweynaa qola wax ay ka qoreen uu leeyahy qur-aanka fadaa'ishiisa wax ka qoreen, iyo wal aclaami calamyaalka oo buuraha lamidka buuraha ahayd, kutuban bay qoreen. Waa waxay qoreen, kutubay ka qoreen macnaha, kutubtaasoo macruufatan la yaqaana cinda ulinnuhaa, kuwa caqliga iyo garashada u saaxiibka ayay maaragtay agtooda lagu yaqaanaa hou leeyahy. Ay wal axlaam iyo caqliga waaye, caqliyada, tamaam. Laakiin dacufat ilhimamu, wuxuu rabaa sheikhu qof kasta oo wax alifaaya markuu wax qora baacisaa jira, waxyaaba ku xambaara. Halka wuxuu rabaa inuu waxaan oo dhan uu u samaysanayo gogoldhaca Wuxuu rabaa inuu kuu sheega sababkii ku xambaaray kitaabka inuu alifo sidiisaba. Ilaa wax walbood samayna waxaa jira inay baacis ama wax kugu dira ay jiraana muhiima. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laakiin dacufat ilhimamu, himooyinkii baa daciiftay, can xifdihaa, kutubtaas la soo sheegay inay xifdiday ka daciiftay. Bal iska dhaaf xifdigeedee, inay xifdidaba waaba war weyne, can mutaalacatiha, inay daalactoy xataa fiirfiiridana waa ka daciifta uu leeyahay. Himamtii waa dhimata macnaha, leanna insaanku wuxuu wax ku qabsadaa waa himada. Haddii himadu kaa dhimato waxba ma qaban karti. Fasaara wuxuu ahaaday uu ku yidhi marka shaanigii wuxuu noqday laa yantaficu inaan lagu dheefsanayna bihaa kutubtaas, inuu laa yantaficu inuusan ku dheefsanayn bihaa kutubtaas ilaa afraadun maahane, afraaddaasoo min ulil afhaami, fahmyaalka kuwa u saaxiibka ah, dad yaroo ayagu waa maaragtay Ilaahay maaragtay waafajiyey keliya ayaaba kitaabtii ku dheefsanaya. Cala araf wa cala alghubaar bes ay joogaanoo waxaa waaye derbiyey iska saaran yihin, hal qofoo soo rogaya, hal qofoo gadaya, hal qofoo akhriyaya, wixii lamaba arkaba. Markaan arrinkaas arkou leeyahay, ra'aytu calimtu, waxaan ogaaday u leeyahay sheekh, bimacnaa calimtu waxaan ogaaday ahla baldatina, beldadeenna ahalkeeda, Dimashqa ah, yani beldadu ah waa caasimatu Suuriye, tamaam, xamaaha Allah, Allaha dhowre oo ilaaliye, tacaala sarreeye, wasaanaha Allaha dhowru yiri, wasaa'ira bilaadi lislaam, islaamka dadka waddankiisa iyo bilaaddiisana dhammaantood Allah xifdiye. Mukthiriina ayaan ogaaday inay yihiin kuwa badinaya min alictinaa'i, waxay badinaya waa ka waxay badinaya ka dadaalidda bitilaawati alqur'aani, laga dadaala qur'aanka alcasiizi ee sharafka iyo karaamada lahay, tamaam. Tacaluman bay badaniyeen, min tacalum xagga barashada iyo wa tacliiman barid, yacni ihtimaamkoodu. Wuxuu leeyahay waxaan ku ogaadaa dadkii ahlu Dimashqa oo Suuriya caasimadda, waxaan ku ogaaday inay yihiin dad qur-aanka munshaqiliin bilqur'aan, inay qur-aanka ku howlan yihiin xagga baridda iyo barashada iyo bariddaba, labadaba waa laba muhiima loo baahan yahay. Iyo wa cardan, xagga bandhiga. Cardiga waa qofka kale markaad u bandhigaysa, sida hadda qur-aanka marka akhrinaysa lagu dhegaysanaya, hada yusama card, bandhigaa la yidhahda waay. Iyo wa diraasatan waay, waa subaca arrinta diraasa in la daraaseeyo maca bacdi la isla akhrinayona inay saa sameeyo fii jamaacaatin, jamaacaayin dhexdooda xaalay ahaadeen, macnaha koox koox iyagoo ah, macnaha inay qur-aanka akhrinayaan, ihtimaamkaas ku bixinayaan ayaan ogay. Wafuraada xaalayin, keli keli waaye, qof qofna waa u akhrisanayaan, koox kooxna waa u akhrisanayaan, waa barayaan, waana isbaranaya, waa baranaya. Intaaba wuxuu yidhi waa dadaal. Mujtahidiina weliba iyagoo xaalay kuwa ku dadaal fii daalika arrinkaas bilayaali, habeenadii, walayaami, maalmi. Arrinkaasna waxay muujinayaan habeen iyo maalinba waa u taagan yihiin, saasaan ogaadu leeyahay. Zaadahum Allaahu, Allah waa dhiirigelin, ilaa qofka haddaad wax khayra ku aragto hore u socaa Allah ku barakeeye. Marka wuxuu yidhi zaadahum Allahu, Allah u ziyaaday, xirsan dadaal, calayhi arrinkaa iyo cala alqur'aan, ay calaa tilaawati alqur'aan fi tacliimi wa tacallumi, inay bartaan iyo inay baraan Allah u ziyaadiyo leeyahay dadaalkaas. Iyo calaa jamiici anwaaci taacaatina Allah u ziyaadiyo taacaadka noocyadooda kala duwan dhammaantoodna inay ku dadaalaan Allah ayuu u ziyaadiyo. Muriidiin calay kuwa doonaya wajha Allah bay arrinkaa la doonaya. Welibana wuxuu ilaa mar haddaan Ilaahay dartii loola jeedin waxba macnaa tari maayo. Marka wuxuu leeyahay iyagoo doonaya weliba arrinkaa waxay samaynaya maaragtay Alla darti ula jeeda ayay maaragtay ay samaynayeen. Allah soo diljalaali, macnaha weynin u saaxiibay, walikraami biduuni jurmi, macnaha Ilaahay macnaha qudradiisa waxaa weeye iyo awooddiisu ay weyntay, walikraami karaamayn. Marka Allahaas dartiis ayay ula doonayaan waaye. Shay kastana nacfi wuxuu ku yeesha ama intifaaciisu ku xiran yahay hadba qasadka iyo ujeedka laga leeyay waaye. Fadacaanii marka waa ka sababkii moogta arrinkaas markaan arkay, ilaa qur-aankii in la iska akhriyo mujarad keliya qiradii waaba akhraaya isagaa sheega. Idan ujeeddada uu kitaabku u alifa xayta haddayba qur-aanka dadka ku howlan yihiin. Marka wuxuu rabaa qur-aanku waxyaaba uu u baahan yahay iyo qaab iyo kayfiyada u baahan yahaa jirta. Marka waa in kayfiyadaas la garto. Marka fadacaanii wuxuu ugu yeeru daalika arrinkaas oo inshiqaalka ay qur-aanka qaabileen ilaa jamci mukhtasarin, kitaab la gaabiyey oo mukhtasara inaan sameeyo ay ugu yeeru yidhi. Mukhtasarka waxaa maa qala lafduhu wa kahurat macaaniih, wax lafdi yar. Mukhtasarka mar waxaa loo adeegsadaa in kitaab wax laga soo ikhtisaariyo, kitaab weyn intuu qofku mu'alifku u tago uu soo koobo oo macaanidiisa soo koobo, ikhtisaar waa leeyahay. Inuu meelna ka soo gaabsano hadda kitaabka meel gaar mukhtasarka macnaha waxaa waaye al cibaaro yar macaanideenu ay fara badanta, ujeedka maxalushaahidka uu kaliya waay. Marka halkaa fadacaani wuxuu ugu yeelay daalika arrinkaa ilaa jamci mukhtasarin, kitaab la gaabiyey oo inaan kulmiyo ugu yeer oo fii aadaabi xamalatihi, ay xamalat alqur'aani lagu gaabiyey, wa awsaafi xifaadihi, kuwa qur-aanka xifdisan tilmaamahoodana lagu gaabiyey, iyo wa talabatihi, kuwa dalbaaya. Dadka ahlu qur-aanka lagu sheegaa xifdiyey waxaa waaye dadkaas awsaaftooda iyo tilmaamahooda ayaa maaragtay aanu kulmiyo leeyahay kitaabka. Xufaadda marka lagu leeyahay xifdigu ilaa dhowr nuuc u noqda. Xifdi in la xifdiyo qur-aanka alfaaddiisa waa noocu min alxifdi waaye. Xifdiga xuduuddiisa iyo iqaamat xuduudi in la oogana waa xifdiga qayb ka mida waaye. Marka xifdiga si kasta, xifdiga oo qofku imtisaalka iyo awaamirtiisa uu qaato waa qayb xifdigii ka mida. Marka wa talabatii uu ku yidhi Faqad awjaba Allaahu, Ilaahay wuu waajibiyo yidhi, subxaana alla hufnaaya waxaan u cunamine, wa tacaala sariya annusxa, in laysu naseexiyo Ilaahay waajibay, likitaabihi buu ku waajibay. Tamaam. Qur-aankiisa uu nagu amro inaan wanaagga iyo khayrka laysfaro, laysugu naseexeeyo ayuu leeyahay. Naseexada laysfaro waa min anasiixatina waxaa ka mid xadiiska arbiciinka diina annasiixa, waad garanaysaan kulligii xadiiskiisu. Tamaam. Ilaahay rasuulkiisa ay u tahay, a'imat alislaam ay tahay, walicaamati naas dhammaantood ay u tahay macnaha. Marka wuxuu min anasiixati waxaa mida lahu kitaabka loo naseexeeya, saa kitaabka loogu naseexeeya macnaha. Maa wajhu nasiixa lilkitaab? Marka wuxuu ku leeyahay naseexada kitaabka loo naseexayna waxa waaye bayaanu aadaabi xamalatihi, qur'aanka kuwa xambaarsan aadaabtul cadaynteeda, waa in aadaabta looga baahan yahay iyo dhaqanka looga baahan yahay kuwa qur'aanka kitaabka xambaarsan in la caddeeyo, iyo wa tullaabihi ardadiisa, kuwa ardada oo dhiganaya qur-aankii baranaya kuwaasna in la caddeeyo, wa irshaaduhum ku hanuuninteeda waa ilaya aadaabta intikaa lagu hanuuniyo oo lagu dhiirigeliyo la baro weeye, iyo wa tanbiihuhum in lagu baraarujiyo caleyhi aadaabta dusheeda in lagu baraarujiyo oo le war sidaan iyo sidaan maaha. Wa uuhiru waxaan dooranaya oo fiihi mukhtasarka dhexdiisa alikhtisaara gaabin. Anigu weliba saas mukhtasarkii awal ahay aan haddana waxaan sii dooraa ku leeyay sheekhu inaan aniga laftigaygu aana sii badin, maadaama hore sababka u soo sheego hima ma jirto. Wax yar haddii wuxuu socdaan waxaa la leeyahay sheekhaygu wuxuu dhihi jiray, Sheekh Sayid Cali la yidhi xafidahullah warcaah, ardaygu hadduu laba dhinacba mar inuu u fadhiisto bilaabo 40 daqiiqa weligiis ka badan cashar kuma jiro. Wuxuu dhihi jiray haddii uu hadba dhinac isu rogo waa ku daaye, intii hore uu sii tuura. Ma fahmaysaa? Ila soco. Marka wuxuu leeyahay waa uuthir waxaan dooranaya fiihi isaga dhexdiisa alikhtisaara, wa uxaadiru waxaan ka digaya atatwiila buu leeyahay, iyo walikhaara badintii, wa aqtasiru waxaan kusoo gaabsanaya fii kulli baabin baab kasta dhexdiisa kusoo gaabsanaya calaa tarafin qayb ka mida. Ma abwaabta aan uga hadli doono ilaa 10 baabow sheekhu kitaabka u qaybiye. Abwaabtaas markaan sheega wax inta kale adigu hanuuni kartaan sameeya kuleeyahay kulligeed maaragtay samey maayo waay iska faham. Wuxuu yidhi fii kulli baabin calaa tarafin oo min atraafihi ka mida. Wa armizu waan ishaarayaa oo ramsiyeynayaa min kulli darbin qayb kastana oo min aadaabihi ka mida, tamaam, ilaa bacdi asnaafihi baan ugu ramsiyeyna, macnaha asnaaf ilbaab, macnaha baabka qaybihiisa, macnaha qaybtiisa kale ayaan ramsi aan samaynaya ishaaro. Falidaalika faliajli daalika ay akharu maa shay ka ugu badan shaygaas adkuru aan sheegaya. Ay falidaalika uu yidhi akharu waan badinaya maa shay adkuru aan sheegaya bixadfi asaaniidi asanadyaalka, macnaha xadfa, macnaha asaaniiddu waa raggii wariyo ruwaadii xadiidta warinaya, sanadka waa iska xadfa uu yidhi. Waa in kaanad haba ahaatee marka sanadka hadduu ka tego waxa laga yaaba inaa istiraado sheekhu maxaa asaaniid male miya, maxaa uga tegaya? Wa in kaanad walow kaanad haba ahaatee asaaniiduhu midkaas aan ka xadfa asaaniidda bixamdillaahi ilaahay mahaddiise tacaala sarreeye cindii aniga agtaysa min alxaadirati joogta alcatiidati ay la diyaariyey, aniga asaaniidda waa haystaa uu leeyahy, wax walba sanadaan ku waraa, laakiin darta dadkaas anoo u danaynaya ayaan sanadkii uga tegaya weye. Fa ina maqsuudii ujeedkayga arrinkaa u sameeya attanbiihu baraarujin weeye calaa asli daalika laysku baraarujiye, iyo walishaaratu ishaara weeye bimaa shay aan ishaara bimaa maladii aan ishaara adkuruhu aan sheegaya ladii adkuru aan sheegaya ladii gabdhe ilaa maa shay aan ku ishaaraya, tamaam, xadaftu aan xadfo oo mimaa kiya hunaalika halka adoo asaaniidda kutubta asalkeeda ahay ayaan maarata wuxuu ku leeyahay sheikhu aan maarata ku ishaaraya. Wasababu fii iithaari aniga doorashadayda macnaha sababku wuxuu wasababu doorasho wasababu sababka fii iithaari doorashadayda ugu sababa ikhtisaarahu kitaabka inaan gaabiyo, iithaari waayo doorashadiisa xifdahu aan doortay kitaabka in la xifdiyey, iyo wa kathrata alintifaaci in lagu intifaac bihi kitaabka wa intishaari faafitaankiisa. Kitaabka sababkan u gaabiye waxaa weeye anaa kuu sheegay wuxuu ku leeyahay waa in kitaabka la xifdiyo horta can dahri qalbin waa in laga xifdiyo, intifaaciisa iyo kudheefsigiisuna waa inuu intifaaciisa ugu bada alcamal bih in lagu camal falay waxa uu sheegaya, waa intishaari in la faafiyo ummaddana qof walba wixii uu bartay oo ummadda kale sii gaarsiiyo dadka kale inuu qor asna ou sii baro waaye. Saasaa marka u doorta uu leeyahay, saasaan usoo gaabiyey. Haddee isagoo saas usoo gaabiyeba haddaan badaaha laga soo rogiso mushkila ma. Uma maa shaygii shaygaasoo waqaca dhaco min gariibi alasmaa'i xaaluu ka mid asmaada kuwada gariibkan la garanayn macna iyo walluqaati fil abwaabi abwaabta dhexdeeda ou dhac macnaha ufridu waan u keli yeelay bisharxi iyo wadabdi dabdin aan u sameeyo, tamaam, alwajiizi dabdiga alwajiizi ee gaabnay macnaha alwaadix ee weliba caddaay, wax gaabanoo mukhila lama rabee weliba waa iska cadi wey calaa tartiibi wuquucihi midkaas macnaha qariibka dhicitaankiisa qaabkiisa dushiiana uu yeelaya uu ku leeyahay aan maaratay haddii aan ku dabdinaya macnaha oo fii baabi aakhiri lkitaab fii baabin aan ku dabdinaya baabkaasoo aakhiri lkitaabi ah. Macnaha wuxuu sameeyaa soo u wada kitaabka baa hal baaba wuxuu sameeya erayada aan la gara karin inta soo qaado tafsiir ka wada bixinaya. Aniga hadda nuskhadiina ma aqaan sayta, laakiin aniga nuskhada aan haysto haamishkay wada raacsiiyeen, gadaal waaba ka daayeenba, laakiin nuskhadaas kale hadda ma aqaan ma sidii u daayeen oo gadaashii u daayeen mase waa in kugu dirayaan. Tamaam.
Marka haamishkaasaana ugu fiican, sidaasaa ugu fiican in haamishka mid walba meeshiisa lagu sheegaa, dhib yar qofka tanaawulkeedu sidaasuu ku dhib yaryahay. Laakiin haddii aakhir kitaab waxaa waye hadba kelimadii soo laabay fiiri meesha ay ahayd, xoogaa nooc min asucuuba ku sugan. Arrinkaas maxaan u sameeyey ku yidhi aan dabdiga iyo u sameeya liyakmula waa soo u dhammaystirmowye intifaacu saaxibihi, ay saaxib kitaab mukhtasarka, qofka ku dheefsanaya si intifaaciisu mid dhammaystir u noqday. Maxaa yeele haddii wixii dhowr xabaad aqoon weyda ama kaa fadhiisato waa dhibe. Oo wayazuula u zuulo wuli ashaku u can taalibi, kii kitaabka mukhtasarka kii dalbaayana shakigii iyo wixii uu quwaya uga zuula waaye. Wayandariju wou gudagalada fi wayandariju waxaa gudagelayda fii dimni dalika wa fii khilaali alabwaab jumalun, halkaasaa gudagelaya macnaha jumalaa soo gudaya, jumashaasoo min alqawaacidi ka mida tama iyo waa nafaa'isi, waxyaabaha wan wanaagsan oo la jeclaysta ah ayaa soo gudagelay oo min muhimaati fawaa'idi, faa'iidooyinka kuwooda muhiimka ka mid ah. Iyo wa ubayin waan caddaynaya ku yidhi sheekhu alaxaadiisa baan caddaynaya, axaadiida asaxiixata, saxiixa axaadiis ahaan caddaynaya. Macnaha kitaabkan waxaan sheegi doonaa uu leeyahin ku sheega axaadiista saxiixa waa kuu sheega, wadaciifatana waan sheega, mudaafaatin xaalita mid loo idaafeyn ama lagu daray dheh ilaa man rawaahaa, ciddii weridaa lagu daray. Macnaha waxaan kuugu daraa sanadkii oo dhan sheegma, laakiin ciddii weridana waa kugu daraa, ciddaasaa bixida ama ciddaasaa sheegtaan kuleeyahay, ciddaasoo min ala'immati ka mida waaye, a'immadii islaamka, a'immati ka mid alahbaati ee sugnaay, sugidda iyo loo nisbeeyey, macnaha alahbaati ee kuwa sugan oo macnaha oo cilmigooda fadhiyo ahaayeen. Waqad udhilu, waqad dahilu aw aniga yidhi qoray, laakiin waqad udhilu qofku nuskhada saasa fiican. Macnaha waxaa laga inaan hilmaamo can naadirin, mid naadira min dalika mida fi bacdi alxaalaat, ilaa waa insaane. Wuxuu leeyahay aniga haddaad aragta, ilaa waxaan kuu sheegay inaan sheega daciif iyo saxiix, haddaad mararka qaar aad aragta anoo ihmaaliy, hadda hilmaamaa u sababa, hayla yaabin macnaha. Haa, cudurdaar hore waa hormarsaa cudurdaarkiisa moogta, ilaa dadku wax ka ictiraad badane. Jayid. Marka wuxuu yidhi waclam ogaa buu ku yidhi ana alculamaa, culamadii oo min ahli alxadiidi ka mida iyo wakayrihim, jawazuu waxay banneeyeen alcamala ku camalfal bidaciifi, ay bilxadiidi daciif, bilxadiidi in lagu camal falo addaciifi. Macnaha waxau meeshan ka hadlaya masale muhiim, xadiid macnaha daciifa ma lagu camal fali karaa? Haa, waa lagu camal fali karaa. Wi kitaabkiisa Aladkaar lilimaam Nawawi, kitaabkiisa laftigiisana uga hadlay sheekhu, laftigiisa waa uu ku bayaanay arrinkaas. Wuxuu yidhi marka jawazuu alcamala bidaciifi fii fadaa'ili alacmaalina loogu camal fala xadiidka daciifka. Waxay fadaa'il alacmaala oon xalaal iyo xaraam iyo wax lamid ahayn waa laga qaadan karaa ay leeyihiin culammadu, laakiin marka laftigeeda shuruud baa looga qaadan karanayaa weye. Shuruuduu leeyahy laftigeeda maana in la iska qaadanayo. Shuruuddaas waxaa ka mid ah allaa yakuuna shadiida dacf, xadiidka dacfigiisu waa inuusa aad u darayn, sida qofka hadduu qof weriyey uu beenlow yahay ama muttaham bilkadib ama faxshul qalad uu badan yahay, qaladkiisu farihii ka bata, qofkaasoo kale dacfiga shadiidka lama rabo. Tamaam. Waxaa marka ka mid ah an yandarija taxta aslin caamin, asal kaloo shareecada islaamka ka midana waa inuu hoosgeli karaa, waa shuruudday ka mid tahay. Waa inuu anlaa yactaqida hubuutahu, yani xadiidka inuu sugan yahay nabiga ka sugnaado camal inuusan u ictiqaadin, maxaa yeelay in nabiga loo nisbeeyo waxaad hubin waa khatarteeda leedahay. Shuruuddaas marka haddii laga helo ayay bannaanta fii fadaa'il acmaal in lagu camal falo. Jamac. Wamaca haadaa, maca hada almadkuuri, fa innii anugu aqtasir waan soo gaabsanaya cala asaxiix, ayadooy bannaanta xadiidka daciifka in lagu camal falo, haddana maca daalika kitaabkan waxaan ku sheegi doonaa xadiis aan ku sheegaya cala saxiixi baan kusoo gaabsanaya. Walaa adkuru mana sheegaya addaciifa ilaa fii bacdi alaxwaali, xaalaad ama ay u fududaa weyda inuu xadiis saxiixa u helo baabka mooye, maadaama fadaa'il acmaal laga hadlayo. Wuxuu leeyahay waa shay, laakiin inta badan ee qaaliban waxaan ka hadli doonaa uu leeyahay on sheekhu ku sheegay, muxadis waa Imaam Nawawi laftigiisu ma ogtaha. Waxaa weeye wuxuu leeyahay waxaan sheegaa xadiidka saxiixa, ila xadiidka saxiixa waa ka kalsooni badan yahay xadiidka maarata daciifka, laakiin labada waa lagu camal falayaa fadaa'il acmaal, laakiin xadiidka saxiixa hadda la mid maaha. وعلى الله إلهي بو dushii aado alkariimi tawakulii wa tawakulii cala allahi waada alkariimi wanaagsan. Ilaahay baan tala saaray, macnaha ilaahay aan tala saaray. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Waictimaadii anigu cuskiinadaysa iyo talashaadkaygu ilaahay buu aaday, wa ilayhi wa tafwiidii ilayhi ila allahi buu ka aaday, wastinaadii iyo tiirsigaygi macnaha iyo arrinkaygu bandhigidiisa weeye macnaha. Waasaluu ilaahay waan weydiisanayaa suluuka sabiila arashaadi, yacni hanuunka waddadii qaadsiintiida macnaha, ha inuu ilaahay waddada saxda oo tooska ay qaadsay ayaan weydiisanaya. Walcismata ilaalin uu dhowro min axwaali ahli zayqi, kuwa leexday oo macnaha ahlu baadida ah axwaashooda oo inuu ilaahay iga dhowran, anigu iskama dhowri karee, asagaan ilaahay weydiisanaya uu leeyahay sheekh. Iyo walcinaadi, madax adayga oo xaqa cinaadka, qofku markuu xaqa intuu wacdaa uu diidoo kale aa la yidhaa, markii kuwaas waddadoodan in ilaahay iga mootiyo ayuu aan uga dhowr ayaan ilaahay weydiisanaya sheekhu. Iyo wadawaama joogteen calaa daalik, weliba arrinkaa inuu ugu sugo sabaadka muhiime, inuu waxyaan ilaahay ugu sugana waan weydiisanaya uu leeyahay calaa daalika iyo waghayrihina waan weydiisanaya khayrka min waghayrihina oo min alkhayri ah tamaan. Khayraadku ila waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. Fi isdiyaadin waghayrihim waan weydiisanaya min alkhayr fi isdiyaadin, dheeri inuu ilaahay ii badiyo khayraadka aan ku sugana, ilaahay inuu ii badiyo. Waabtahilu ilaahay waan u tadarucaya uu leeyahay.
Wa abtahilu aan atadaruca ilayhi ila Allah intii kaa subxaanahu finaayey an yuwafiqanii ayaana ugu tadarucaya isugu bihinbihinayaa limardaatihi, waxyaabaha Ilahay raadi uu ka yahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyaan Ilahay weydiisanayo leeyahy. Wa an yajcalanii inuu uga yeelana waan weydiisanayaa miman duul inuu uga yeelo mankoo yakhshaahu Alla ka cabsanaya, ilaa cidaan Ilahay ka cabsana waxba uma yaalin meesha. Tamaam. Wayattaqiihi, tamaam, ouna iga dhowradha Ilaahay, wayattaqii ka cabsanaya dha, cafwan, xaqa tuqaati, cabsida dhabta kuwa mid ka cabsada Ilahay inuu uga dhigo. Wa an yahdiyanii inuu ugu hanuuniyo lixusni niyaati, niyaadka, leanna umuurta dhamo waxay ka fushaan niyada. Hadday niyadu fasaado, khalaas, camal kastana waa fasaadaya. Hadday niyadu kuu toosana, waa camalkaas waa muwafaqaata, qof la waafajiyaata. Wayuyasira lii, waan yuyasira lii inuu ii fududeeyo jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadka dhammaantoodna Ilaahay inuu ii fududeeyo u waafajiyo aan weydiisan. Wayuciinanii ou igu kaalmeeya calaa anwaaci almukramaat, tamaam, wanaagyaalka macnaha noocyadooda kala duwanna. Wayudiimanii ou ii daa'ima calaa dalika almadkuuri xata almamaati. Ilaahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, macnaa Ilaahay ilaa aan ka dhinto ruuxdu iga daydana arrinkaa inuu ugu sugana waan weydiisanayaa. Waan yafcal inuu sameeyana Ilahay waa weydiisanaya daalika arrinkaa kullahu dhammaanta aan soo sheegay bijamaaci axbaabii, bijamiici axbaabi uu sameeyo iyo wasaa'ir almuslimiin uu ku sameeyo walmuslimaati gabdhii. Xasbunaa Ilaahay kaafi, xasbuna Allah, xasbunaa Ilaahay kaafigan waa xasbunaa, xasbuna Allah Ilaahay kaafigan waa wa nicma alwakiil, mid la tala saarta ka ugu nicmada leh oo ugu wanaagsanna weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa xawla xeelad iyo walaa quwata awoodna nooma suga ilaa billaah, Ilahay karsiinta ma ali alcaliyi sare alcadiim iyo weynaay. Wayashtamilu hada alkitaabu calaa 10 abwaab, calaa 10 abwaabin wuxuu kulmistaa uu kitaabkaanu ilaa kitaabada marka la qayba inta badan, khusuusan xilliga mucaasirka, waxay u qaybaan abwaab ama mabaaxith. Abwaab inay u sameeyaan taxtaha fusuul, taxta alfusuul mataalib, wa taxta almataalib mabaaxith. Waxaan socda taxta alfusuul mabaaxith, wa taxta almabaaxith mataalib, wa taxta almataalib yakuuna ايش المسائل، وتحت المسائل فروع، وهكذا يقسمون تقسيمات. ويشتمل هذا الكتاب على 10 أبواب وكل من الباب الأول في أطراف بو هذا أطرافته من فضيلة تلاوة القرآن. Qaybta koowaad waxaan uga hadlaa weli qur-aanka fadligiisa iyo waxamalatihi, dadka asaga xambaarsan fadligooda muxuu yahay. Baabka labaadna wuxuu albaab thaani fi tarjiixi alqiraa'ati, qirada rajicitaanka iyo walqaari calaa ghayrihima. Macnaha wuxuu ka hadlaa qur-aanka iyo adkaarta kale iyo awraadda kale yaa fadli badan ou ka hadli doona, inuu ka rajacan yahay uu ka fadli badan yahay ayuu baabkaasnu gudbay waaye. Baabka saddexaad waxaa weeye fii ikraami ahli alqur'aani wannahyi can adaahum. Tamaam, waxaa laga hadlaa in la karaameeyo dadka ahlu qur-aanka oo qur-aan ku dhowrsan, layskana nahiyo in la dhibaateeyo dadka noocaasa. Baabka afraadna albaabu raac fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacalimih. Waxaa looga hadlaa baab kalena mucallimka qur-aanka baraya aadaabta looga baahanya iyo mutacalimkii qofka baranaya maxay tahay. Albaab alkhaamis fii aadaabi xaamil alqur'aani wa thawaabihi, qofka qur-aanka xambaarsan iyo thawaabka aadaabtiisa iyo thawaabka uu helayo asaa baabkaasna uga hadlaa sheekhu. Albaabu saadisin wuxuu fii aadaabi alqur'aani buu ahaaday, wa huwa mucdamu lkitaabi. Baabkan oo baab aadaab alqur'aan waa kitaabka intiisa badan iyo waa maqsuudu weliba ujeedka meesha laga leeyahana waa halkaasuu ku leeyahay. Albaabu saabicu fii aadaabi innaasi kullihim buu ahaaday maca alqur'aani xaalay ahaaday dadka dhan qur-aanka aadaabta looga baahan yahay, ilaa xamalatu qur'aan keliya shardi maane, aadaabta looga baahan yahay uga hadli doonaa. Albaabu thaaminu fi laayaati buu ahaaday, aayaadka iyo wasuwari buu ahaaday almustaxabati la wanaagsanaya fii awqaatin baa la wanaagsadaa wa axwaalin xaalooyin xaalaad kasoo makhsuusatin la gaar yeelay. Macnuu wuxuu leeyahay tanna wuxuu ka hadlayaa, wuxuu uga hadlayaa macnaa aayaad si gaara wakhtiyaal gaara la sunneeyo ama la jeclaysto in la akhriyo ayuu taasna u guntay. Albaabu taasicu fii kitaabati alqur'aan, qur-aanka qoritaankiisa, wa ikraami almusxafi, musxafka in la karaameeyo. Waxaa arkaysaa dad badan oo laga yaaba inay musxafka dhulka iska dhigaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inaad bidixda ku dhiiba kitaabkii aad aragta ama bidixda ku qaad, waxaasoo dhan ikraamka ka mid maa. Albaab alcaashir wuxuu fii dabdi alfaadi hada alkitaabi. Albaabka ugu dambeeyana kitaabkan alfaadiisa oo la dabdiyo la koobo ayaan uga hadlayaa uu leeyahy. Wallahu subxana wa tacaala aclam.